Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel baa dunida ka joogtaan, waa saaxiibkiin Ciiltire Boy, barnaamijkii jaceylka kusoo dhawaada. Maantiyaan idiin wadaa afar qofoodaan idiin wadaa. Haye, bal marxaladda ay ku sugan yihiin aan aragno, aan fikrad siino si aan ula socono xaaladooda. Zumi waa dumar sidaan u maleynayo. Waxay leedahay: "Walaalkay, waa ku guul dareystaa xiriir walbo aan sameeyo, way i dhaawacaan, way baxaan. Maxaa sameeyaa? Sidaas gadaal ila soo hadlaan markay i dhaawacaan. Maxaan sameeyaa?" Dumar waaye. Walaashay, hal mid ayaan ku leeyahay: weligaa nolosha ha ka niya jabin. Dumaraa tahay arno. Hal qof haddii uu ku dhaawacana, taa micnaheeda ma ahan qof walba inuu ku dhaawacayo. Dabcan waxaa xaqiiqo ah maalin un inuu imaanayo mid adiga ku dabiibayo, weliba ku daryeelayo, qiimaha aad leedahay iyo cisada iyo karaamada iyo respectiga in lagu muujiyo aada leedahayna kuu muujinayo, adiga ku xushmeynayo, dadkaaga xishmeynayo, adiga ku xaqdhowrayo, farxad ku siinayo, mar walba aad ku qanacsan tahay waad helaysaa. Balse nolosha ha ka niya jabin. Mar walba noqo qof dulqaad badan. Wax walba kusoo gudbana cashir ka qaado. Mar walba waa ku celceliyaa, wax walba oo kusoo gudbo cashir ka qaado. Hal qofoodoo kaa tagay noloshaada kuma xirno. Hal qofoodoo ku dhaawacay noloshaada kuma xirno. Kumanaana adiga ku jecel inay ku dabiibaanna diyaar u ah. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaashay, marnaba ha niya jabin. Waxaan ku rajeynayaa mid kheyr qaba oo aad ku faraxsan tahay inuu Ilaahay subxaana qaadira kuu sahlo. Waxaan ku dhihi lahaa, walaashay, niyadda kheyr u sheeg, iska dhig gabar aad adag, jaleeca jooji. Aada u mahadsan tahay. Qofka xiga, asxaabta, wiilkan waxaa la dhahaa Saacid. Wuxuu leeyahay: "Saaxiib Ciiltire, qofta aan jeclahay balse way i yastaa, callka igama qabato, fariinteyda ma fiiriso. Maxaan sameeyaa?" Sax, okay. Wuxuu leeyahay: "Qofta aan jeclahay callka igama qabato, way iyastaa, fariinteedana ma fiiriso." Kabtan, hal mid ayaan ku leeyahay, waana fikradeeda. Waxaan ku dhihi lahaa hawicin, mar kale hawicin. Dabcan qiimaha aada leedahay qofka markii aada u dhowdahay misena mar walba aad danaynaysid ma dareemi karo, balse marka aad ka fogaato wuu dareemayaa, sababtoo ah marka aada u dhowdahay dadkaas kale aada ula meel tahay. Soo marka waxaan ku dhihi lahaa hawicin taleefankeeda, ayadaa kusoo wacanayso, waa xaqiiqtaas, ayadaana kusoo raadsanayso. Marka waxaan ku dhihi lahaa haniyo jabin. Adiga noqo qof dulqaad badan. Nin ragaa tahay, ninka raggaana guul iyo guul daro wuu u nool yahay. Waxaan ku dhihi lahaa, saaxiib, niyadda kheyr u sheeg, ayadaa kusoo raadsanayso, adigoo hawicin. Aadaa u mahadsan tahay, fikradaadana halkaas kala dhexbax. Qofka xiga, asxaabta, wiil waaye. Wuxuu leeyahay: "Bro Ciiltire, waxaan kaa rabay, qof ayaan jeclahay ama aan ka helay, mar kasto aan is dhaho waxaad u qabto ula wadaag, waan kala baqaa." Macnaha waan ka shakiyaa. Yes, waan ka shakiyaa. Kabtan, hal mid ayaan ku leeyahay. Hore waxaa loo yiri daahano hortiisa dafanaa joogo. Inta aad leedahay waan shakinayaa, waan baqayaa, sidaan maxaan, sideen wax u sameeya, inta aad leedahay waxaa laga yaabaa igaar fantastic ah inuu ku helo oo aanan baqaynin. Dabcan laga yaabo qoftaas inaysan xiriir lahayn, laga yaabo inay ayada naftirkeeda dareen xaggaaga uu usoo jiro, ayada ay dumar tahay ay kaa xishoonayso. Waxaan ku dhihi lahaa ha baqin. Waxaan ku dhihi lahaa ha baqin, hala cabsanin jecelkaaga. Jecelkaaga sheego oo dareensii. Weliba inaad usii sheegatid waxaan kasii jeclaa lahaa in aad dareensiisid si ay kuu dareento. Waxaan ku dhihi lahaa, kabtan, mar walba noqo qof guushiisa ku fikiro ee ha ku fikirin guuldaradaada. Wax walba oo kusoo marana waxba ha u arkin. Waxaan ku dhihi lahaa, saaxiib, horey u soco, hana baqin oo hana cabsanin, horey u soco, fikradaadana halkan kala dhexbax. Aadaa u mahadsan tahay. Qofka xigo, Simba Ciiltire: "Saaxiib, labada qof isjecel dagaalkooda badan maxaa keeni kara?" Wuxuu dhahay Ciiltire, labada qofood oo isjecel Mar walba maxay isku dagaalaan? Dagaalkooda maxaa keeno? Xaqiiqada markii laga hadlo, labada qofood markii ay been isku sheegayaan isma dagaalayaan. Labada qofood markay been isku sheegayaan isma dagaalayaan, sababtoo ah mid walbaba wuxuu taagan yahay midaan iska qanci, ayaduna waxay taagan tahay midkaan iska qanci. Arno dusha kama saarnid, ayadana dusha kaama saarno. So laakiin jaceylka dhabta ah iyo dadka isjecel mar walba way isdagaalaan, haddana sidaasay tahay uurka wax iskuguma qabtaane way heshiiyaan. Markii aan sidaas ku leeyahay, dabcan laga yaabay adiga qaftaada marka aad maanta la dagaasho ama ayada ay kaa xanaajiso, ay kula dagaasho, markii ay kuusoo hoyanayso misena ay ku baryeyso, ay ku sasabayso, inaad naxariis gooniya aad dareento ama jeceyl gooniya, oo adigana meeshaas aad kalsooni aad u weyn aad kasii qaado, aad mar walba aad ku fikirto, aad isdhahdo anigu waan la dagaalaa, misena ayadana way ila dagaashaa, haddana sidaasay tahay mar walba way isasabtaa, inaan ka fogaadana ma jeclo. Dabcan labada qofoodoo isjecel kabtan mar walba way isdagaalaan, way heshiiyaan, dadkuna ayagaa iskugu jecel. Sidaasay tahay. Marka jecel haddii uusan dagaal lahaynna dhadhan ma laho. Maanta marka aad qoftaada sasabaysid, dabcan si naxariis lahaad u sasabaysaa. Ayada markay ku sasabaysana si naxariis leh kuu sasabaysaa. Waxaa xaqiiqo ah jecel aanan dagaal lahayn inuusan jecel ahayn. Marka kabtan waxaa ku dhihi lahaa, waxaas oo kale mar walba way dhacaan, balse waa wax la iska dhaqi karo. Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa jawaabtaada inaad halkan kala dhex baxday. Qofka xiga asxaabta, qoftan waa dumar. Waxay leedahay qof ayaan jeclahay, haddana ma aqaano sida aan u dareensiin lahaa jaceylkayga ama aan ugu sheegan lahaa, waan kala baqayaa. Walaashay, waxaan ku dhihi lahaa ha ka baqin oo had ka cabsanin. Waxaan ku dhihi lahaa dareensii jaceylka aad u qabto. Dabcan anaga markii aan nahay rag, sida anaga aan dumarka wax u dareensiino inta badan xoogaa way nagu adag tahay, balse haddana sidaasay tahay dumarka ayaga sida ay anaga wax noo dareensiiyaan inta badan ayaga way u fududahay. Muhiimaddu waxay tahay sida aad adiga u dareensiin lahayd ma ahan wax dhib badan, ma ahan sida aad jaceylka adiga ugu sheegan lahaydna ma ahan wax dhib badan. Waxaan ku dhihi lahaa ha baqin, mar walba isku day inaad wacdo oo aad xiriiriso oo aad la hadasho, caafimaadkiisa aad ka fikirto every time, maalin walba inaad wacdo, xaaladiisa aad wareysato, xoogaa yar waqti aad la qaadato, aad la sheekaysato, ha ka caajisin. Waxa xaqiiqo ah inuu dareen uun galayo. Saasay tahayna jaceylkaaga u sheego, hana baqin arino. Marka walaashay waxaan ku dhihi lahaa guuleyso, horeyna u soco. Asxaabta, aadaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeena halkan ayuu noogu ekaay. YouTube-ka ma socdo, YouTube-ka ma socdo, YouTube-ka adigaa socodsiin karaa. Videogan aad fiirsanaysid share garee. Haddii aad share garaysid, dadka kalena way sii share gareynayaan. Meesha aan rabno waan gaarayna, waa 60,000. 60,000-na waxay tahay ma lahan. Meesha aan rabno waan gaari karnaa. Muhiimaddu waxay tahay anigu waa idin jeclahay, idinkuna waad i jeceshihiin. Aan isfahanna. Marka isku soo noqod wanaagsan oo xiisehee.